Waxaannu isla qaadannay labadii dhinacba in nabadgelyada la ilaaliyo oo aan nabadgelyadu gorgortan gelin. Ninkii dambe ee aanu hadal ka maqanno shirkadda adeegsata, shan qodob baannu soo saarnay iyagoo qoraalana oo labada dhinacba saxeexeenna miidiyaha la siin doonaa. Markaan in yar ka bixiyo oo faahfaahina, markaan halkan idinku arkuun baan idhi inay warkaydi siiyo aanu goosannay. Khadarmee shantaa qodob xogayaa gobolka iyagaa qoraala ayuu idi siinaya. Nin dambe oo u hadli karaa shirkaduu qolo maaha, shirkad qolaay ma jirto. Halkan waa ku arkayseen in cid waliba ay ka muuqatay shantii iyo shantii ay soo dirteen. Markaa in la qabyaaladeeyo ganacsiga oo qabyaalad la geliyaa waa xaaraan. Meeshan shirkad ganacsi ah waxaannu xaaraan ka dhignay inay cidi u hadasho oo cidi soo adeegsato, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama dayday ha noqdo, ama nin garbood ha sheegto, ama ha sheegto wuxuu doono, waa xaaraan. Shirkad ganacsi oo ummadda ka dhex ganacsanaysaa inay noocaas oo kale isticmaasho iyo inay awood iyadu ay leedahay istiraahdo sharciga gacantaada ku fusho midna ma ogolin. Qodobadaannu ka soo saarnay xogayaha idiin akhriyi doonaa. Labada shirkadoodba waannu ka saxeexnay. Waxaan idiin sheegayaa qoladiinna miidiyuna inaydan arrintaa halkaa ku damisaan ilaa xilliga qoraalka dambe oonu sidaasoo kale warka idiin siin doono. Waxaannu isla qaadanay in muddo 45 cisho gudahooda hawsha aanu ku xallilo. Injineeraannu u yeedhanaynaa, aqoon-yahanaannu u yeedhanaynaa, culimmadaannu u yeedhanaynaa, shirkadahaannu u yeedhanaynaa. Hawl baannu qabanaynaa, hawl aanu ka sugayno. Gooheedhii Hargeysa waanu ka soo qaadanay arrintii, maadaama ay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo nabadgelyada hoos timi. Waxa weeyaan tallaabooyin wixii aanu xaq u lahayn baanu qaadaynaa inay dub dambe ugu socotayso. Hore dad baa ugu dhintay, hore labada dhinacba waxay isku dayeen inay sharci darro wax ku fushadaan. Waxaan sharci ahayn oo Burco ka soconayaana runtii ma jiro. Dowladnimadaannu adkayn doonaa, wax walibana wanaag bay ku dhammaan doonaan. Waxaan dadka ugu bashaaraynayaa in wax waliba hagaagayaan, hadday tahay laydh jaban iyo hadday tahay laydh maalin walba socda iyo hadday tahay magaaladu inay isku tashato iyo hadday tahay inaan dadka la kala saarinba. Waa salaamantii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.